Madaxweyne dal dhis, madaxweyne dal dhis, madaxweyne dal dhis.
Waa lagu bedela.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, boqorka Madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye. Boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambeyso marka.
Waa lagu bedelaa, waa la hubaa in lagu bedelaya maalintay noqotaba.
Maalideena tahay anjeeradeena waana naga daadiyey, alaabteena waa la jejebiyey, wax mana na siiyooy. Dhibaatadaana la kulungnay. Aniga maxay ahayd Khadiijo Cabdulaahi Axmed aa lidhaha, meeshaan Eel Hindiyaa la dhahaa, Hotel Weheliyaa la dhahaa. Ma fahanti? Masaakiinnimo aana nugu taagsanooya, laakiin Ilaahay noo hiiliyaayo. Masaakiinnimo aana nugu taagsanooya, laakiin Ilaahay noo hiiliyaayo.
Cabdulaahi Farmaajo waagii magaaladan oo madaxweyne oo ka hay, casaylaha oo kobaha oo marinay, cunugaas hataa dollar oo haystay, dollar warqad oo dollar ah oo haystay. Hadda hadeertaan now hadeertaan la joogo, xaafadaha macalguriyaasha, all of them gaajo aa lagu dhimanayaa. Xalay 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 ma cashaynin. Saaki saakidan koob shaah oo subaxii cabi aa hadeertaan ku jooga. Yaa waxaasoo dhammaan yaa ka dambeey? Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyey. Waayo, muxuu ugu dambeeyaa? Shilin Soomaaligii oo maaragtay oo annaga aa isticmaalayni tamaho asigaa diiday, asigaa diidi, asigaa maaragtay aamay waddanka ka baxshay. Muxuu nagu sameeyey? Dollar. Dollar intee ka keenayna? Anaga tanaa ku shaqaysan jirni. Dollar shilin Soomaaligii wounidi waa noo diidi. Haye, dollarkiina ma haysano, Ilaah baa nagu og. Asagiina maaragtay dollar ku shaqaysta uun le, dollarna ma haysano.
Booliisku wanaag dhaafna waa sameeya, xumaan dhaafna wuu sameeyaa. Intaba aqoon gaabni ha noo geyso, cilmi yare ha noo geyso, taagdare ha noo geyso. Saxaafadduna wanaag way samaysaa, wanaag dhaafna way samaysaa, xumaanna way samaysaa, xumaan dhaafna way samaysaa. Waxaan oran karaa markaan idhahdo booliiska wanaag dhaaf uu sameeyaa, wanaag dhaaf waxaa ah hadduu u taagnaa inuu amni sugo, maanta inuu ku daro inuu inti qoriga qaato furinta tago, difaac gala, naftiisa huro, waa wanaag dhaaf oo bulshada Soomaaliyeed dhiigoodii inay harsadaan ay furinta u tagaan. Annaga xumaan dhaafka kii sameynayay waxaan u sameynay maxkamad, procedure aad daawataan oo daah furan oo inti la soo taago la leeyahay kii ummadda Soomaaliyeed inuu u adeego u dhaartay wuxuu ummadda Soomaaliyeed gudaheeda ka sameeyey fal noocaasa, wuxuu dhacay mobile, wuxuu sameeyey kan, wuxuu qaatay kan, waana la xukumay iyadoo la leeyahay. Waad aragteen, in badanna waa soo tabiseen. Wixii dhimanoo qarqarsoodi ku jirana waa ku daba taagannahayo. Waxaan rabnaa inay dhammaadaan oo wanaag laysugu yimaado. Xumaantii, xumaan dhaaftii aan samaynay halkaasaan ku wadnaa, waana dhammaan doonaa insha Allah. Wanaag dhaafka aan samaynayna waa midda aan intii saldhigna la geeyey, saldhiggii askarigii laga diray, furin loo diray, u dagaalamaya difaaca iyo ilaalinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa u wanaag dhaaf, ummadda Soomaaliyeedna waa uga abaal celin doontaa insha Allah. Haddaba bulshada Soomaaliyeed kama abaal dhicin oo ciidamada ammaanka aaday ugu mahadceliyaan oo amnigan magaalada Muqdisho ka hirgalay oo ah madaxii ummadda Soomaaliyeed. Saxaafaddana waxaan ka rabnaa taa mid lamid ah inay samayso maxkamad ayaguna isa soo taaga inaan helno oo la yidhaahdo ciddii xumaan dhaaf samaysaa oo saxaafadda ka tirsan xumaan dhaafkaasay samaysay, waa lagu ganaaxay, waa la xukumay, la leeyahay. Waa in shuuto laga dhex helaa saxaafadda, waa in Liibaan Caliyarow laga dhex helaa saxaafadda, sababtoo ah kuwo badan magaciina ku shaqeeya oo waxaa jira xumaan dhaaf sameeya, xitaa xumaan ma aha, xumaan dhaaf sameeya. Kuwo badan oo wanaag dhaaf sameeyana waa idinku jiraan oo haddii ogol ay cod u ahaayeen dadka liita, haddana ku dara inay caawiyaan, tabarucaan bulshada oo codkooda inta meel fog gaarsiiyaan, kaalmo u keenaan. Kuwa xun marka, kuwa wanaagsan waaba ku bogaadinaynaa oo waa la jirnaa. Kuwa xumaan dhaafka samaynaya maxkamadiisa laydinka rabaa inay soo baxdo saxaafadda meel istaagta leh. Xeerka saxaafadda ma qabo qodobkaas ninkaas uu diyaariyey, maqaalkaas wuu khaldan yahay, dhinacuuna u raran yahay. Sidaa darteed hadduusan ka waantoobin wuxuu ka bixi doonaa saaxadda saxaafadda. Marka waa idinku bogaadinaa, way imaan doontaa. Waxyaabaha procedurekan loo samaynaya ka mid tahay oo in habraac laysku helo, janal aan isku mari karna aan helno, SOP noo gaara aan helno. Annaga ka boolisaan waxaa idinka ballan qaadaynaa oo aan u taagannahay uun in ummadda Soomaaliyeed, hadday bulsho rayad tahay, Hadday tahay saxaafad tahay, hadday hay'ado kale yihiin, inay nabad galaana u taagannahay. Muhiimadda aan siinaynaa saxaafaddii annaga inuu xiriir wanaagsanna dhex marana waxaa ku dareemi kartaan taliyaasha saldhigyadii, saraakiisha u fircooneed ee booliiska Soomaaliya inaan goob isugu keenno, aan iraahno war la falanqeeya saxaafadda, baahiyaa ay qabaan ayaga weydiiya, idinkana baahiyaa qabtaan ka sheega goobta, oo aanu isugu nimaano goob aan ku wada shaqayn karno.
Ittaqi illaah xaythuma kunt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xasan Sheekh inuu ka cabsado markaan iyo wixii ka dambeyso, isaga iyo weliba midkan afhayeenka ah iyo dhammaan kuwo badanoo Macalin Mahdi laftirkiisa uu qayb ka mid yahay, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan waxay kaga wanaagsan xaqiiqatan wallahi inaysan jirin. Waxaa arkaysaa afhayeenka ciidamada booliiska Cabdifataax inuu intuu meel soo istaagay uu ka hadlayo waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed anficayn. Wuxuu ka hadlayaa waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta, hooyada miskiinta ah iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan masaakiinta ah ee guryahooda la boobayo, xaqoodii la dhacayo, ee ayaga dhanba waxaa weye la dulminayo, qaar ka mid ah xabsiyada laga buux dhaafinayo, hadday ka hadlaan xaqoodii iyo dulmiga lagu hayo, inay horta waxaa weye kuwan maanta intay meel soo istaagaan ee weli waxaan inooga sheekeeyaan, waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed ee intaa aragta la eg magaalada Muqdisho maanta markii la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta taageersan iyo xukuumaddiisa iyo intan yartay maanta dhaqdhaqaaqayso ee weliba shacabka dulminayso, waxaa laga yaabaa inaysan gaareen wax yacni waxaa weye u dhigmo 3000, 4000 inaysan gaarin laga yaabaa. Laakiin shacabka dhan ee waxaa weye gaarayo ku dhawaad 6 milyan, 7 milyan gaarayo, Ilaahan kugu dhaariyey, ee magaalada Muqdisho 20-ka degmo ku kala nool, ma waxay awood u yeelan waayeen in intay qabiilkan iska dhex saaraan in maanta ay dagaal waxaa weye lama huraana inay ku qaadaan magaalada Muqdisho? Dadyowgan intay yimaadaan ee xilka waxaa weeye ee faraqa yani waxaa weye loogu shubayo, leeyahay waaye hoggaankaadaan kuu dhiibno, aan kaaga sii tagnay, ee weliba intii xilka loo dhiibo dadka dhacayaan, boobayaan. Hadda maanta waxaa loo soo dhacay, saa arkaysaan, in shacabkii guryahooda la dhacayo, shacabkii waxaa weeye laleeyahay ka baxa guryaha laleeyahay, shacabkii yani waxaa weye ayaga dhan la gumaadayo, hooyooyinkii inay leeyihiin xaggeen aadnaa, xaggeen u baxnaa, waana haysanaa nootaayonkii gurigii wixii yani waxaa weeye muxuu ahay noloostooyinkii haysanaa, meelaan aadna ma garanayno, maxaa noola dhacaya, maxay tahay dhibaatana lagu hayo? Saa ay tahay, nin dhan oo afhayeen baa intuu meel kuusoo fadhiistaa wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa inaan wax ka qabanno dhalinyarada iyo weliba warbaahinada iyo waxaan wax ka sheegayan dowladda. War walaalle, dowladda in la dhaliilo, la dhaleeceeyo, wax laga sheego waa waxa keenay in mucaarad iyo muxaafadbo yani waxa weye ay meesha yani ugu jiraan. In maanta nin dhan oo afhayeena meeshii la rabay inuu ka hadlo dulmiga iyo dhibaatada waxa weye lagu haya shacabka, inuu maanta meel soo istaago oo weliba isagoo yani ka duulayo madaxweynaha iyo dowladnimadiisa wax lagama sheegi karo, inuu yidhahdo waa la xiraya cid wax ka sheegtahay oo masaakiintan ay cabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ee xaqa feeraha ka dilaaciyo. Waa arkaysaan Mungaab, muuqaalkiisa aad baa loo wareejinaya. Mungaab waa kaas wuxuu la soo istaagay madaxweyne dal xoray inuu dhuur rabay, afkii baa ka soo mar wax xitaa ay lagu hagaajimaa dal dhece afkiisu ka soo baxda, macnaha asaga afkiisaa laga hayaa. Haddaba marka dadkan waa la qasbayaa, ayagana waxaa la leeyahay mushaarkiinnii yaa meesha ku jiro. Haddaad guri dumin weyso, qabri aad faqi weyso, qofkii ani wax iga sheegay aad xabsiga soo dhigi weyso, hadda waxaa lagu leeyahay walaal macan, maxaad meesha ka haysaabo, maad iska tagtid? Gacanka gombad wey. Marka dhammaantood way kala cararayaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, masaakiinta ay weliba ugu horreeyaan bermigeedada la dhibaateynayo in laga dhaafso kuma wanaagsano. Wallaahi markaan arkay maanta muuqaalada qaar ka mid ah baraha bulshada aad loo wareejinay, xaqiiqatan caloosha ay gadoontay, aad baan uga xumaaday. Laakiin waxaan arkaa oo aan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala asaa xaqa daahiriyo ummaddan Soomaaliyeed ee la dhibaateynayo ee mar walba dhibkooda ka wada aamusayaan ee weliba ku qanacsan dhibaatada lagu hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Muuqaalka wax kaloo dhaama aqaano intana kusoo ameeraya intaa mid kulmi doono meel gaarsiiye.